Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a madaxda dowladda oo bilaabay kulamo xasaasi ah oo lagu dhabarjebinayo kooxaha mucaaradka, waxaana heshiis taariikhiga qalinka ku duugi doona Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Farmaajo siyaasad aan inaba caadi ahayn ayuu la ciyaaray Uhuru Kenyatta, islamarkaana waxa uu kaga adkaaday gudaha waddanka Kenya. Dowladda Soomaaliya waxay soo afjaraysaa kooxda ku dhumaalaysanaysa magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, xilli ay wajahayaan ciidan la'aan baahsan laguna hareereeyey gudaha magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee odayaasha dhaqanka oo ka soo horjeestay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Itoobiya dagaalada ka dhacaya waxay u muuqdaan kuwo sii xoogaysanaya. Tigreeguna waxay markan guula ka sheegteen dagaal ay la galeen ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Canfarta, iyagoo soo bandhigay jab xooggan oo ay gaarsiiyeen ciidanka dowladda. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayaga. Aan ku bilaabo. Madaxda dowladda waxay bilaabayaan kulamo xasaasi ah oo lagu dhabarjebinayo kooxaha mucaaradka, waxaana heshiis taariikhiga qalinka ku duugi doona Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble. Mas-uuliyiinta dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa in si toosa ay u bilaabaan saacadaha nagu soo aadan kulamo xasaasi ah oo looga arrinsanayo xaaladaha kala duwan ee dalka. Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxay yeelanayaan kulamo inaba aan baaqasho lahayn oo la filayo in si toosa loogu dabool qaado khilaafaadka waayuhu u dambeeyey ka dhex jiray madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya, oo hadda u muuqda si toosa inay hoos ugu shiiqeen, islamarkaana u baahan biyo raacin oo keliya. Dowlado waaweyn ayaa taageeraya kulamadan islamarkaana kor ka eegaya, waxaana ka mida dowladahaasi dowladda Maraykanka oo iyadu danaynaysa in si toosa arrintan loo soo afjaro. Khilaafkan ayayna u aragtaa mid meesha ka saaraya awooddii ay u lahayd ama ku lahayd gudaha siyaasadda ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxay u aragtaa in tani ay ka hortegayso danaheeda gudaha dalka. Dowladda Maraykanka waxay taageero dhinacyo kala duwana siisaa dowladda Federaalka Soomaaliya, waxayna ka mid tahay dowladaha inta badan qaabka qunyar socodka u taageera dowladda Soomaaliya. Maraykanku waxay mar walba waddamada ka dhex eegtaan danahooda gaarka, islamarkaana ma jiraan kulamo toos ah ama kaalmo toos ah oo ay siiyaan dowladda Federaalka Soomaaliya oo dhanka milatariga, dhaqaalaha iyo dhinacyada kala duwana, balse waxay sameeyaan kaabitaan dhanka dhaqaalaha, miisaaniyadda dowladda, tababarada ciidamada, mushaarsiintooda iyo sidoo kale howlgallada tooska ah ee lagu beegsado dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana dowladda Maraykanku taas beddelkeeda ay tahay dowlad awood badan oo haddii ay dowladda Federaalka Soomaaliya siyaasaddeeda ka soo horjeesato ku yeelan karta saameyn weyn oo dhinac walba. Taasi ayaana waxay ka dhigaysaa dowladda Federaalka Soomaaliya in muhiim ay tahay inay u dhaganugulaato tillaabooyinka aan marnaba la xaqiiri karin ee dowladda Maraykanku ay ka samayso gudaha Soomaaliya. Arrimahan ayaa imaanaya iyadoo dowladda Maraykanku ay kor ka daawanaysay xaaladaha siyaasadeed ee dalka tan iyo markii arrimahan doorashooyinka lagu kala aragti duwanaaday, marka laga reebo inay soo saarto dowladda Maraykanku warqado ay kaga hadlayso xaaladaha dalka. Xaashiyahaasi uma muuqan in saameyn toosa ay ku yeesheen madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya. Markaanse Maraykanku waxa uu si toosa ugu adkaysanaya in muhiim ay tahay in meesha laga saaro wax walba oo habaca, waxayna doonayaan in doorashooyinka si toos ah loo dhex galo. Madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhankooda danaynaya in wax walba oo khilaafa lasoo afjaro, si toosana arrimahan la iskula garab galo. Waxaa jira fursado waaweyn oo u muuqda madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya xilli Madaxweyne Farmaajo uu si toosa ugu guulaystay arrinta badda iyo kiiska la xiriiray, waxaana ra-iisul wasaaruhu hadda uu doonayaa inuusan ka hor imaanin Madaxweyne Farmaajo oo shacabka Soomaaliyeed ay aada ugu hambalyeynayaan in uu meel weyn keenay qaranka, islamarkaana baddii sida gardarrada ay u sheeganaysa Kenya uu gacmahooda ka bixiyey. Shacabka Soomaaliyeed waxay u arkaan si kasta oo siyaasadda lagu kala aragti duwan yahay, arrimaha doorashooyinka la iskugu haysto.
Xaaladaha kala duwan iyo maaraynteeda la iskugu fahmi la'yahay, haddana in hal meel looga soo wada jeesta Kenya iyo faragelinteeda qaawan, islamarkaana la taageero siyaasi walba oo Soomaaliyeed oo qabka iyo qarannimada dalkan difaacaya, sidoo kalena geed ku soo xidhaya dowladda Kenya iyo Uhuru Kenyaatiga hortaagan, in ay muhiim tahay in codka si toosa loogu shubo. Madaxweyne Farmaajo ayaana hadda waxaa shacabku ku taxeen darajooyin waaweyn oo ku aadan arrinta badda, waxayna taasi u muuqataa in mucaarad iyo muxaafidba loo durbaan tumay kadib markii dowladda Soomaaliya ay guul weyn ka soo hoysay ICJ. Guushaasi waxaa xaflad weyn u dhigtay midowda musharaxiinta mucaaradka, waxayna sheegeen in si toosa dowladda federaalka Soomaaliya ay arrimahaasi ugu taageerayaan. Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka hadlayay khudbadda mucaaradka, waa kulanka mucaaradka khudbadna ka jeedinayay, waxa uu si toosa u ammaanay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxa uuna sheegay in madaxweyne Farmaajo, walow ay jiraan ajandayaal yaryar oo dhanka siyaasadda ah oo ay ku kala duwan yihiin, haddana ay ka midaysan yihiin ajandayaasha waaweyn ee dalka, uuna uga mahadcelinayo tallaabooyinkii wax ku oolka ahaa ee u qaaday iyo sidii dadka Soomaaliyeed uu ugu soo hooyey guusha marnaba aan la xaqiri karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sheegay in ay ahayd tillaabo ay bilaabeen, islamarkaana culaysyo waaweyn ay kala kulmeen dhanka Kenya iyo dhanka siyaasiyiin u janjeera dhankaasi oo iyagu doonayay in Nairobi ay hesho baddaasi. Waxauna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay markii ICJ ay geynayeen dacwadda in ay la kulmayeen culaysyo siyaasadeed oo aad u xoog badan, isagoo tilmaamay in uu yahay madaxweyne Farmaajo siyaasi adag oo weliba dhabar adag leh, qaadan karana xaalado adag, marba haddii tallaabooyinkii iyo culaysyadii uu isagu soo arkay uu u dhabar adeegay, islamarkaana uu guushan la taaban karo usoo hooyey shacabka Soomaaliyeed. Waxaana ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne Farmaajo hadda doonayaan inay ka faa'iidaystaan shacabka Soomaaliyeed ee soo jeeda ee damiirkoodu nool yahay, islamarkaana taasi ay ka garab gasho olo dhanka siyaasadda ah oo mar kale uu ku soo laaban karo madaxweyne Farmaajo, walow xubnaha mucaaradka ay ka biyadiidan yihiin heshiis dhex mara ra-iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu siyaasad aan innaba caadi ahayn la ciyaaray Uhuru Kenyatta, waxa uuna kaga adkaaday gudaha dalka Kenya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ah siyaasi aada looga jecel yahay gudaha Afrika iyo waddamada caalamkaba, ayaa waxa uu loolan adag gudaha Kenya kula galay madaxweyne Uhuru Kenyatta, waxaana uu si toosa ugaga adkaaday gudaha Nairobi. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya markii uu jeedinayay khudbaddii taariikhda gashay ee uu kaga hadlay arrimaha ICJ, marna ma uusan durin shacabka dowladda Kenya, waxauna mar walba sheegayay in shacabka Kenya iyo kan Soomaaliya ay isku aragti ka yihiin xaaladaha taagan, waxauna u arkayay in mar walba lama huraan ay tahay in ay wada shaqeeyaan labada shacab. Taasi ayaana waxay keenaysay in meesha laga saaro wax walba oo madmadow ah. Afti warbaahinta waddankaasi ay ka samaysay magaalada Nairobina waxay muujinaysaa in madaxweyne Farmaajo uu si toosa uga codbatay Uhuru Kenyatta, iyagoo shacabku sheegaya in Farmaajo dadkiisa uu si toosa ugu adeegayo, dhabtana u sheegayo, balse Uhuru Kenyatta iyaga maawalo uun uu hayo. Guriceelna si toosa ayaa loo hareereeyey. Ururka Ahlu Sunnana hadda waxay doonayaan meel ay ka baxaan. Ciidamadii ugu badnaa ayaa ka goosanaya ururkaasi. Odayaasha dhaqanka Guriceel oo Sheekh Shaakir u tegey waxa uu sheegay inuu ka baxayo magaalada. Markii dambese waxa uu soo abaabulay odayaal kale oo sheegay marnaba inuusan ka baxayn magaalada. Ciidamada dowladda oo dadka deegaanku ay qayb ka yihiin ayaa jihooyin kala duwan ka hareereeyey. Guddoomiyaha magaalada iyo ciidamo uu wato ayaa dhanka bari ee magaalada si toosa u fadhiya. Madaxa canshuuraha ee Guriceel ee wasaaradda maaliyadda Galmudugna dhan kale ayuu soo fadhiistay, isagoo wata ciidamo deegaanka ah. Gorgor iyo Haramcad ayaa sidoo kale jiho kale ka hareereeyey magaalada Guriceel, taasina waxay culays saaraysaa ururka Ahlusunna. Gaadiid badan oo kuwa ciidamada ah ayaa ilaa iyo hadda lagala goostay Waxayna shaki weyn ku dhex abuurtay ururkaasi iyo ciidamadooda, waxaana xoguhu tibaaxayaan in laga yaabo Sheekh Shaakir inuu isaga baxo magaaladaasi, islamarkaana uu tago dhankaas iyo deegaanka Huurshe ee waqooyiga gobolka Galgaduud oo markii hore ay ka soo bilaabeen gulufkooda. Itoobiya dagaalada ka soconaya waxay u muuqdaan kuwo sii xoogaysanaya maalinba maalinta ka dambaysana, dhinacyadu waxay sii xoojinayaan dagaalka ay iskula jiraan. TPLF oo maalmihii u dambeeyey xaalku ku adkaa waxay hadda sheegeen in ay sameeyeen soo kabasho aan inaba caadi ahayn, deegaanka Canfartana ay kula dirireen ciidamada dowladda Itoobiya, iyagoo sheegay inay soo afjareen ciidamadaasi, islamarkaana waxay soo bandhigeen hub ay sheegeen inay lahaayeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo ay gubeen. Warkiina waa naga intaasi, nabadgelyo.